Kulantii haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qeyb ka noqonaya dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ciidan oo weli ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, ka gadaal markii ciidamadii ugu badnaa oo jabhada ah ay garabyadu soo bandhigeen. Waxaanu idinla wadaagi doonaa hub urursiga oo sii xoogeystay iyo xaaladda oo faraha kasii baxaysa, xilli xukuumaddu ay ku dhawaaqday in ciidamo dheeraada la geynayo gobolada Salal iyo Awdal, ka gadaal xaaladda oo faraha kasii baxday. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Jabuuti oo faragelin xoogan ku haya waxaa ka soconaya gudaha gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal, kuwaasi oo u dhexeeya guud ahaanba beelaha Samaroon iyo Ciise. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wararka halkaasi ka imanaya. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Madoobe oo dhowaan u dhoofaya gudaha magaalada Nairobi iyo shirkii dhowaan lagu ballansanaa oo mar kale baaqday. Waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaad kooban oo ku saabsan shirar ka qabsoomaya gudaha magaalada Nairobi iyo xaaladda mucaaradka oo cirka isku sii shareertay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda mucaaradka iyo kulamada Nairobi. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya gobolada Awdal iyo Salal ayaa ku waramaya in xaaladdu faraha ay kasii baxda, islamarkaana marba markii kasii dambaysa ay sii cakirmaysa, ka gadaal beelaha Samaroon iyo sidoo kale Ciise oo halkaasi kusoo bandhigay hub iyo sanad ciidan oo tira beela oo dhowaan kasoo gudbay xadka ay la wadaagaan labadaasi gobol, Jabuuti iyo sidoo kale Itoobiya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ilaa iyo in ka badan 3000 oo askari ciidamo gaaraya ay beesha Ciise kusoo bandhigtay gudaha magaalada Zayla, halka sidoo kale ciidamo tira ahaan aan la cayumin oo aada u tiro badan iyaguna beesha Samaroon ay kusoo bandhigeen meel ka baxsan magaalada Boorama. Waxaana la tilmaamayaa in jabhadihii ugu badnaa abid ay ka dilaaceen labadaasi gobol. Tani waxa ay tilmaamaysaa halka ay marayso isabiritumashada garabyadu ay muujinayaan iyo sidoo kale xaaladda oo marba markii kasii dambaysa kasii daraysa, islamarkaana sii cakirmaysa. Waxaa la tilmaamayaa in tani hadda ay tahay xaaladii ugu xumayd ee gobolka uu wajaho. Somaliland waxa ay qorsheynaysaa markan inay xiisadu dejiso haddii xal loo waayo, islamarkaana garabyadu lakala dhicin waayo. Waxay doonaysaa inay qaylidhaanta ay u dirsatay dowladda Ingiriisku ay xoojiso, islamarkaana hub iyo saanada ay ka hesho halkaasi si loo duldhigo, islamarkaana ciidamo awooda lagu maquuniyo, kuwaasi oo la dhigayo xadka Jabuuti ay la wadaagto Somaliland. Waxaana la tilmaamayaa xaaladdu inay cakiran tahay. Waxaa dab ku sii shiday xaaladdu ka gadaal markii Samaroonku ay sheegeen inaanan la aqbali doonin marnaba inay qabsoonto xafladda ee lagu soo bandhigayay guud ahaanba buugga ee dhaqanka ee markaasi Xeer Ciise loo yaqaano, kaasi oo dhowaan xiisadii ka dhalatay ogolaanshiyaheedu ay ka dilaacday qaybo ka mid a gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, oo ciidamada militariga Somaliland rasaas nool nool ay u adeegsadeen shacab, islamarkaana dhimasho 50 kor u dhaafaysa iyo dhaawac 200 sare u dhaafay laga soo wareeyay. Ayaa la tilmaamayaa hadda xaaladdu inay jiho kala yeelatay ka gadaal markii garabyadu mid weliba uu awoodiisa tooxsanayo, islamarkaana ciidamo tirabeela soo bandhigayo. Magaalooyinka waaweyn ee goboladaasi Awdal iyo Salal ayaa lagu soo waramaya in hadda xaalad cakiran ay ka jirto ka gadaal isbeddelkii lagu sameeyey saraakiisha hogaaminaysay ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugnaa. Sarkaalkii hore uga diiday Somaliland, gaar ahaan xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi, in guud ahaanba lagu duulo Laascanood, islamarkaana dhibaatadii ka dhacday isaga ogolayn, islamarkaana isu casilay wixii ka dhacay deegaano ka tirsan Somaliland, ayaa waxa uu sheegay hadda inuu isagu xilka la wareegay, islamarkaana uu xalinayo. Waxaana la tilmaamayaa in wasiirkii hore gaashaandhigga magacaabistiisa ay ka tarjumaysa guud ahaanba xaaladdu inay noqon karto mid degan, islamarkaana xal waara laga gaari kara khilaafaadka dhex yaala beelaha Ciise iyo Samaroon. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu marba markii kasii dambayso ay kasii darayso, islamarkaana garabyadu ay huburuursi xoogan sameynayaan. Gadabursi waxa ay iyagu dhankooda ciidamo ka kaysadeen dhanka iyo dowlad deegaanka, islamarkaana ciidamo tiro beela, halka sidoo kale Ciisuhuna ay Jabuuti iyo dowlad deegaanku ay ciidamo kala yimaadeen, kuwaasi oo maleeshiyaada hubka noocyadiisa kala duwan ayaana sidoo kale looga soo dusiyey dhanka iyo Magaalooyinka waaweyn ee Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in garabyadu ay maangal tahay inay isku wajahaan gudaha magaalada Zaylac. Zaylac oo xudun u ah guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada xoogan ee garabyadu ay isku haystaan, islamarkaana dhowaanba ay ku dagaalameen beelaha Samaroon iyo Ciise, ayaa hadda la tilmaamayaa in xaaladdu ay kasii dartay ka gadaal markii garabyada lagu wargeliyay guud ahaanba in xaaladdu ay dejiyaan. Waxaa la tilmaamayaa in xukuumaddu aysan aqbali hayn go-aanka markaasi beelaha Ciise ee ay ku doonayaan inay kusoo bandhigaan xeer Ciise 14-ka bishan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi uu lagu hortegayo in guud ahaanba la hakiyey dhaqdhaqaaq weliba waanan ka tarjumaynin rabitaanka guud ahaanba dadka deegaanka. Iyo sidoo kale Ciisuhu iyagu ma doonayaan guud ahaanba in lagu muujiyo Samaroonku inay la degaan magaalada Zaylac, halka sidoo kale Samaroonna ay yihiin dadka ugu badan islamarkaana dega qeybo ka mid a magaalooyinka iyo sidoo kale tuulooyinka hoos yimaada Zaylac iyo sidoo kale magaalada qudhiiduba. Waxaana la tilmaamayaa xaaladaasi inay sii cakirisay islamarkaana ay dab kusii shiday. Waxaana weli soconaya isubiratamasho xoogan, waxaana maangala in dagaal uu ka dhex qarxo labadaasi beel haddii aanan la helin xal dhaama kan markan hadda lagu wajahayo, islamarkaana marba markii kasii dambeysa xargaha sii goosanaya. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in xaaladu la dejinayo islamarkaana sidan loo dhaamayo, islamarkaana xukuumaddu waxay doonaysaa iyadu inay ciidamo geyso halkaasi si loo xaliyo xaaladaha isbarkan ee halkaasi ka jira, islamarkaana marba markii kasii dambeysa kasii daraya. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba lasoo afjarayo khilaafaadka guud ee maalmihii ugu dambeeya ka jiray halkaasi, kuwaasi oo guud ahaanba salka ku hayay khilaafaadka dagaal ee halkaasi ka jira, islamarkaana xeer Ciisuhu uu dhaliyey. Waxaana la tilmaamayaa hadda xaaladu marba markii kasii dambeysa inay sii kordhayso, islamarkaana ciidamadu ay jabhaduhu sii xoogeysanayaan, qaybo badan oo kamid ah gobolkana looga dhawaaqayo. Wixii macluumaada uu kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan qodobkaasi. Markana mucaaradka, Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland oo dhowaan fidiyey gogashii la dhigay magaalada Kismaayo, ayay warar hoose oo madaxtooyada laga helayo waxa ay sheegayaan inuu ku jeedo gudaha magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in safar deg dega halkaasi uga soo baxay, islamarkaana sirdoonka Kenya ay u yeereen Madoobe. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in lagala arisanayo guud ahaanba shirkaasi iyo waxa looga hadlayo. Wararku waxa ay tilmaamayaan islamarkaana ay sheegayaan in Madoobe uu ka qayb galayo kulankii dhowaan ay iclaamiyeen safaaradaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi, islamarkaana madaxda mucaaradku ay ka qaybgeli lahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa marka laga reebo madasha mucaaradka oo iyagu markaasi xubno dirsaday, Madoobe waxaa la tilmaamayaa inuu qeyb ka yahay isaguna safarkaasi, islamarkaana uu ku biiray xubnaha markaasi shirka ka qaybgalaya. Ka gadaal kasoo laabashadiisa shirkaasi ayaa la tilmaamaya in uu furayo madasha looga dhawaaqayo magaalada Kismaayo. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba xaaladu ay kasii darayso, islamarkaana mucaaradku marba jiha ay aadayaan ka gadaal markii xubno shisheeye ay ku lug leeyihiin guud ahaanba shirarkooda, islamarkaana ay kusoo biirayaan. Waxay noqonaysaa xaaladii uga adkeyd oo wajahwareer oo markaasi mucaarad ay wajahaan. Wixii macluumaada kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Tan iyo kulan dambe, nabadeen.